Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saa hore idinkaga ballan qaadnay, waxaan ka hadlaynaa dardaaranka nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Isbuucii lasoo dhaafay waxaan sheegnay dardaaran koowaad, maantana waxay noqonaysaa dardaarankii labaad. Saa ogtihiin, Allah Nebi Maxamed wuxuu siiyey jawaamic alkelim, hadalla gaagaaban laakiin oo macaani badan leh. Dardaaranka maanta aan sheegi doona waxaa waaye shan horteeda ka faa'iidaysantay shan kale aysan kugu dhicin. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khams", shan horteeda shan kale ka faa'iidayso. Kow, shabaabaka qabla haramik, dhalinyaro intaad tihid ka faa'iidayso intaadan duqoobin, lianna dhalinyaro markaad tihid waxaa samayn kartaa wax markaa weynaatid aadan samayn karin. Sixatak qabla saqamik, intaa caafimaad qabtid ka faa'iidayso intaadan xanuunsanin. Maanta waa caafimaad qabtaa, waa socotaa, lugahaaga ku socotaa, waa neebsataa, wax alaal waxaa rabtaa samaysaa. Berri intaadan isbitaalka gelin ama aadan xanuunsanin ka faa'iidaysa maanta waxaadan berri markaa xanuunsata aadan samayn karin. Firaaqik qabla shughlik, hadda intaa free timeka haysatid, waqtiga haysatid, ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Waad mashquuli doontaa ee ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Adduunyada maalinba maalin ka dambayso qofku wuu sii mashquula. Maanta haddaa cunug yar tihid, berri waa weynaanaysaa, high schoolaa ka baxaysaa, jaamacadaa gelaysaa, waa guursanaysaa, carruuraa yeelanaysaa, business. Soo maalin maalin ka dambayso waa sii mashquulaysaa. Soo firaaqadaada ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Tan ugu dambaysana waxaa waay xayaatak qabla mowtik, taasaa ugu muhiimsan, noloshaada ka faa'iidayso intaadan dhimanin. Xadiidkan waxaa wariyey Axmed, Sheekh Albanina wuxuu ku sheegay saxiix. Qofka ibni aadanka noloshiisa dhan waa inuu u shaqaysto aakhara u shaqaysto. Meesha ugu dambayso oo qofka loo baahanyay inuu ka fikiro waa inay noqoto jannada, seen jannada ku gaara. Marka noloshaada dhanba waa inaa ka dhigtid cibaada. Waqtigaaga ka faa'iidayso, caafimaadkaaga ka faa'iidayso, noloshaada ka faa'iidayso. Marka aan ka wada faa'iidaysano shantana Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam noo sheegay, intay shanta dhibka nagu dhicin aan ka faa'iidaysano. Baaraka Allah fiikum. Xadiidkana sii gudba, ilaah khayr idin siiyo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.